Maayarka iyo shacabka reer Gabiley waxaan ugu mahadnaqayaa sidii fiicneed ay noo soo dhoweeyeen xafladdan. Ciddii soo abaabushana aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waxaan marka ugu horeeya ku soo dhoweynayaa xusbiga Kulmiye madaxda halkan fadhida ee ah guddoomiyeyaashii kala dambeeyey ee degmadan Gabiley soo maray, xubnaha golaha degaanka ee degaanadii hore iyo degaanka dambe, maxaanku dhahdaayey, ayaguna ku soo biiray maanta xusbiga Kulmiye, xubnaha xusbiyada Wadan iyo UCIDba ka soo baxay, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Magaca xusbiga anigoo ku hadlaya, aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa. Raggan in badan baa Kulmiye iyaguna ahaan jiray. Ururada xilligii dambe waa la kala galay oo cid waliba dee degaan iyo xubinnimo iyo inuu golo degaan noqdaa buu doonayaa. Waxaan idiin sheegayaa, xusbiga Kulmiye maanta ka mid baa tihiin, baaweynta Kulmiye ka mid baa tihiin, taladiisa iyo arrinkiisana qariib kuma noqonaysaanoo ka mid baa tihiin. Haddii ay tahay heerka degmada ee Gabiley iyo haddii ay tahay heerka gobolka Gabiley iyo haddii ay tahay heerka qaranka ee xusbiga Kulmiye, taladiisa iyo arrinkiisa ka mid baa tihiin, midna qariib kuma noqonaysaan. Hadallo badan oo kale halkan ka odhan maayo, waxaa igu filan aniga intii hore halkan laga yidhi, laakiin qodob qura ayuunbaan anigu hoosta ka xariiqaya. Ragga meeyarada ahee halkan fadhiya ee meeyaradii ugu horreeyey ee Gabiley, reer Gabiley wuu garanayaa, ayaguna way garanayaan xaaladdii maamulka iyo dhaqaalaha ee degmada Gabiley meesha laga bilaabay. Ummad koraya baynu nahay, dad maxaanku dhahdaye inay saboolnimo ka baxaan doonaya baynu nahay, dad doonaya inay nabadgelyo darro ka baxaan baynu doonaynaa. Intaa waxaynu kaga baxaynaa inaynu horumar ku gaadhno. Waa dhab, innaka xusbiga Kulmiye Xamarna uma soconno, lacag qarankan laga dhacayna mid inagula dhisan ama uma soconno. Dalkan horumar un baynu doonaynaa inaynu gaadhsiino. Innaka ballanteennu waa intaa. Haddii maanta uu musharax ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici, hawl kale kama rabno. Waxaynu ka rabnaa un inay waddooyinkan dhisaan, inay cusbitaalla dhisaan, inay iskuulla dhisaan. Sow intaasuun kuma midaysnin? Intaasaynaynu codka ku siinaynaa. Waxaan ku soo dhowaynayaa iminka.